Teleefoono badan igu soo dhacaya anigoo mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iskay cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iskay cafiyaan nabadda iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland, madaxweynihii hore mudane Faroole, ra-iisul wasaareyaalka, dhammaan culammada, madaxweynaha Puntland waa sheegtay, waa ogahay madaxweynaha Puntland saaxiibkay waaye Saciid Cabdullaahi Dan Diyaana intaas iigu darta ku xoojiya ilaahay weliba waana ku xoojiyey. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaan xildhibaanada bahda muxuu ahaay shirka kasoo wada qayb gashay, magac kasta iyo masab kasta oo aad ku fadhiisiin waan idin salaamayaa. Haddee xildhibaanada doorkooda waa laga wada hadlay. Meesha baarlamaan ma jiro. Baarlamaanka xaaladiisii waxay noqotay siduu hadda sheegay mudanihii iga horreeyey, ansaxay noqotay wax walba oo la geeyo, xataa haddii la yiraahdo Sheekh Aadan Madoobe ha la sumeeyo, ansax waa uu leeyahay. Marka baarlamaan aad shacabka Soomaaliyeed ay isku hadlayn karaan oo meeshaas jira ma jiraan. Waxaan rabnaa mas-uuliyiintii, musharaxiintii, madaxweyneyaashii halkaan idinkaa fadhiya maanta, labadii maamul ee hadda xoogaa ka dhaqdhaqaaqaysi ee aan islahaay waa badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland, intaad usu tagtiin iyo madaxda kaleba intaad usu tagtiin go-aan qaata. Go-aankaada qaadataan annagu dhinacaynaan ka fujinay, aan ka hirgelinayna hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa intaas kadib waxay igu soo dhacayay war xildhibaan Jeesow Kismaayo waa ku dhaganaan jiray, maxaa jira? Teleefoono badanaa igu soo dhacaya anigoo mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iskay cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iskay cafiyaan nabadda iyo wax walba oo ay dadkayga haystaan ayaan ka doorbidayaa inaan muxuu ahaay ay nabadda ay waarto insha Allah. Ma aan lahayn Jubbaland ayaa intaan dad isugu keenaysaa oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdoodii u badbaadinayso, isma aan lahayn, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa badbaadiye odayg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
2022kii markii mandate oo South West uu dhammaaday, aan isku daynay inaan doorasho aadno. Waa ogtihiin gurigii la weeraray oo dad lagu dilay. Meeshii la rabeyey madaxweynaha inuu noqdo qofkii maaragtay shuruucda maaragtay waddanka u yaalo badbaadin lahaa, wuxuu horseed ku noqday isaga iyo guddoomiyaha maxaa la golaha shacabka oo ahaa hay-adda ugu sareysa oo sharci dejinta ah, waxay isku wada raaceen in sharciga meel laska dhigo, dastuurka Koonfur Galbeed meel laska dhigo, dastuurka federaalka meel laska dhigo, oo maaragtay maamul goboleedyada ay iska joogaan. Waxaan ku ammaanayaa madaxweyne Axmed inuu arrintaasi uu diiday, uu hadda uu haysto sharciyad, uu haysto maaragtay uu haysto golo sharciyeed oo beri ka maalin haddii loo baahdo senatare in lasoo doorto ay soo dooran karaan. Laakiin maamul goboleed doortay inay Xasan ay maaragtay ka amar qaataan maanta ma haystaan sharciyad ay maaragtay hor ugu socon karaan. Federal election ma dhici karo iyagoon wax laga qabanin oo aanan maaragtay maamul goboleedaasi aysan helin sharciyad aysan helin. Marka priority number one annaga waxay noo ahayd in markaasi 2022 in laga qayliye ahayd oo laga dhiijiyo ahayd in Soomaalina wada kacday ahayd, laakiin arrintaas keliya ku noqonay. Hadda waa ku faraxsanahay sida maaragtay madaxweyne Puntland uu yidhi dhibka dadkana waa soo gaaray, ninba wax soo gaarsiiya halkala girsan. Waxaa kusoo gebagabeynaya marka waddanka hadda xaalado ba'anaa ka jiro, amni keliya ma ahan, abaaraha soo socda Ilaahay naga koriyo, roobabkii deerta waa maaragtay ma dayin dadkaasi maaragtay qaar badan barakacyaala. Meesha barakacyaasha by the way ugu badan Soomaaliya waa magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh waa booqashihiisa ugu horreysay wuxuu ku tegay Baydhabo inuu soo booqdo xerooyinka qaxootiga meeshaas oo maaragtay derbiga dambe oo madaxtooyada ah. Dadkaasi waktigii uu soo booqanaya hadda xaaladooda intaasoo jeer ay kasii lidataa. Marka wixii miisaanad kab ah la siiyana inta la kala goosta ayaa xaflado lagu niikiye dadka masaakiinta dushooda lagu qabtaa.
Annaga dhan arrintaas waxaan u nahay markhaati, Ilaahay waa nagula xisaabtamaya. Marka intaan inta fadhido, horta waxaan is weydiinay marka hore, maxaa shirkan keenay in la qabto marka horeba? Maxaa mar kastaba erayaashan oo sanad bixinta iyo badbaado qaran iyo maxaa mar kastaba afartii sanaba u dhaca? Wax kale maaha, waa fashil. Dowladdii markaas joogtay ayaa waxay ku fashilantay in mandatekeeda ka soo baxdo. Taasa marka waxaa keenaysa in laisu yimaado oo talo Soomaaliyeed la raadiyo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta international community shir nooma qabanayso, dibad nooma qabanayo, mar Kismaayo kistaada aa lagu qabanayo. Marka aad iyo aad u qanacsanahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay mahmaha yaraa jirto oo maaragtay annaga aan ku mahmaano oo Digil Mirifle ahaan, miirka birshay ma u halkaa ka jar. Qof keligiisa si fuuli ah wax u cabiri kara ma jiro, talay u baahan tahay. Mudane madaxweyne, waddankan 4 san lagu dhiibi gabagabay ay taagan tahay, waa maalintii la wada fadhiisan lahaa, la tashan lahaa. Marka waxaan rajaynayaa shirkan inuu ka soo baxo eedayn iyo Xasan Sheekha qaldamay waxaan ahayn oo ah maxaa dan u ah waddanka, way forward, maxaa alternative noo ah. Marka waa inay naga soo baxaan wax dadka maarata ay ku farxi karaan, ay ku farxi karaan oo maaragtay macquula inay naga soo baxaan rajaynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaa.
Inaad run sheegayso u maleeyayoo doorashada aad rabtid inaad boobtid ku soo raacayaan ku jiraa, waa ku soo ogaaday, Soomaalina horey ku ogeed. Waxaan kaa codsanayaa inaad caqliga oo u laabatid, Ilaahay aa xasuusnaatid. Kun nicmada aa haysata qof Soomaaliya hesha ma jirto oo laba mar lasoo doortay. Waxaan ku leeyahay soo wac, soo dhoof, la soo xiriir dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah, Soomaalina soo dhex dhig arrinta. Midda labaad waxaan u jeedinayaa fartiinkeyga labaad mucaaradka Soomaaliyeed oo meeshan fadhiyo, oo madax hore iyo madax hadda joogtaba ah iyo inta ay matalaan oo maqan. Waxaan leeyahay Ilaahay aan uga cabsano, Soomaaliyana dhibaatada aan ka bixinno, nin walbana danta gaarka ah meel ha dhigto, tan guud oo midaynta iyo midnimada aan iskala wada shaqayno. Haddii Soomaali ay wax dooranayso one man one vote oo yahayna, meeshaasoo codka naga jira. Haddii baarlamaan oo dooranayana, maalintaasaan tagayna. Inta ka sokayso Ilaahay dartiisa inaan Soomaaliya badbaadino, aan iskula shaqayno. Midda saddexaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, codaad leedihiin, saameynaad leedihiin. Madaxda hadda joogta oo Madaxweyne Xasan u horeeyo waa la hadli kartiin, magac diineed, magac qabiil, magac darisnimo, magac guur iyo wax horeba ku yimaadee. Codkiina la soo baxa, madaxdiina la hadla, warqado u dira, taleefano u dira, haddaad rabtiin mudaharaada. Soomaaliyay dantiina qabsada, adigaa dhow dhibaatoonaysiin, haddana magaciina wax lagu doonayaa. Ugu dambayn gobolka Banaadir dardaaran gaaraan siinayaa. Waa la idin jecel yahay, xaqiinana lama diidana, Soomaalina waa ogoshahay. Shalay madaxweyne hadda joogo kii ka horreeyay markuu joogay khataraa la galay, markuu damcay waqti aan la isku waafaqsanayn inuu ku darsado. Madaxweynenimada waa shaqaale, kontraktigana wuxuu ahay 4 sano. Muddadii markuu oo kordhistay oo aa hadli weyseen, korkiina xabadaa ka bilaabatay oo reer Muqdisho sigtaamadana la yidhi kii hore waa ka soo baxnay, mar labaad yaa wax laydinku kor dheeraysanine, hurdada ka kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.